Qoraxay iyo gobolkan Doollo xad dheer ayay la leeyihiin waddanka Soomaaliya. Saan ognahayna waa labada gobol ee xuduudda ugu dheer la leh Soomaaliya. Hase yeeshee ciidanku xadka waxaa kow uu ka ilaaliyaa waxyaabaha sharci darrada uu soo gelayo, sida hubka iyo waxyaabaha sharci darrada ayuu ka ilaaliyaa. Wax dhibaato uu ka jirtaana ma jiro. Guud ahaan ciidanka degan iyo shacabka oo iskaashanaya mar walba waxay ka ilaaliyaan waxyaabaha sharci darrada soo gelaya. Labada gobolna wax nabadgelye darra oo ka jirtaa ma jiro. Xagga shacabka xoogaa kolkol waxaa ka yar dhaca isku dhacyo yar qabiilada ataana, annagoo kaashanayna shacabkanaga iyo maamulka degmooyinka iyo maamulka gobolada iyo ciidanka iyo odayaasha dhaqanka oo iskaashanaya iyaas markaaba se.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubtay ayaa ka soconaya gudaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga. Ciidanka dowladda Itoobiya ayaa la qaqabanaya, iyagoo cutubyo ka tirsan ciidanka militariga dalka Itoobiya ay isu dhiibeen dagaalyahanada dagaalka culus ka wada waqooyiga dalka Itoobiya. Askarta ayaa loo kala qaybinayaa gebi ahaanba qoomiyadaha ay kasoo kala jeedaan, sida qoomiyadda Oromada, Amxaarada, Soomaalida, Canfarta, Dhabuga, Birshaanguul, Gumuska iyo qoomiyad kasta oo ka mid a ciidankaasi ayay weydiinayaan xogagu cidda ay kasoo kala jeedaan, iyadoo dagaala halaaga deegaanadaasi ay ka soconayaan. Jawhar Moxamed waa ninka mucaaradka weynka ah ee deegaanka Oromiya ayaa gebi ahaanba ku tilmaamay dowlad ba'day, burburtay dowladda Itoobiya uu hogaamiya Abiy Axmed, isagoo yidhi ninka loo magacaabay komishinka nukuyeelka ama nukuyeerka ee dalkaasi Itoobiya ee waa magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya maanta inuu yahay xirfad leh canjeerada duba, dhanka canjeeradana takhasus weyn ka haysta oo aqoon weynna uu leeyahay. Abiy Axmedna uu ka gabanayo ama ka leexleexanayo dadka aqoonta leh iyo dadka dalka waxtar u leh, hase yeeshee uu keenayo xogag jeeb madhan ah oo uu rabo inuu ku naasnuujiyo dowladnimadiisa, dadka aqoontalena uu gebi ahaanba uu ka ilaalinayo biri xukunka dalkaasi. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba iyo shacabka ayaa khaataa bilaahi kala taagan, iyadoo maamulka deegaanka Soomaalidu waxay burburiyaan iyo waxay baabiyaan mooyeene ayna wax dhis lahayn. Duhaana dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la daala dhacaysa duruufo kala duwan oo shaqala-aan iyo cagajuglayn joogta ah ay maamulka deegaanku sameynayaan. Maamulka Oromiya ayaa maanta 7000 oo boodha boodha ama bahasha loo yaqaana mootada u qaybiyey da'yarta gobolkaasi, meesha deegaanka Soomaalidana bajaajleydii waddooyinkii laga xidhay, shaqaala-aan ay yihiin, inay dalka ka cararaan ay qarka u saaran yihiin. Howlo waaweyn ayay maamulka Mustafa fulinayaan oo gebi ahaanba da'yarta deegaanka dhulka lagu dhaafinayo. Somaliland iyo Itoobiya ayay kulamo xasaasi ah u socdaan oo lagaga wada hadlaya dhinaca badda. Sidaan xogta ku helay, wafdigii uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro ee ku sugan magaalada Addis Ababa ayaana halkaasi qorshayaal waaweyn la wada taliska Addis Ababa. Howlo waaweyn ayaa halkaasi laga fulinayaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ee warkeena ku eegaynaa. Kheer Ibraahim sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda galno warkeenna, waqooyiga dalka Itoobiya waxaa ka soconaya dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya ciidanka dalka Itoobiya iyo xoogaga loo yaqaana Faanada oo garab ka helaya, sida xogta ku qoranba, Eritrea iyo xoogaga Tigrayga ee xagjirka nooca TDF ta loo yaqaano oo si toosa u taageeraya Amxaarada, hub iyo saanad iyo talaya la garab taagan iyo dagaalka qaybo ka mid ahaba ayaa mar kale qaqabtay kumanaan ka tirsan ciidanka militariga dalka Itoobiya oo ah ciidamada ka dagaalamaya gobolka Amxaarada. Dagaalada ayaana kusii fidayay deegaano hor leh saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo ciidamada dowladda la qaqabanayo loo kala qaybinayo qowmiyado. Waa sidaa hadda Amxaaradu hadda ay bilaabeen. Horay ciidanka intay qaqabtaan yay ula dhaqmi jireen ciidan Itoobiya, wayna dili jireen, qaybna way hayn jireen. Laakiin hadda waxay bilaabeen Amxaaradu inay qabiil qabiil u kala saftaan ciidamada oo la dhaho nin walbow haddaad Orom tahay laynka midigta gal, haddaad Amxaar tahay laynka bidixda gal.
Haddaad Dhabuug tahay, haddaad Soomaali tahay, haddaad Canfar tahay, laynka dhexgal oo sidaasi loo qaybinayo. Maxaabiistana ee maaragtay ay u dejiyeen qorshayaal waaweyn oo kaleete. Waxaad moodaa aragtidan inay ka timid Tigrayga. Tigrayga ayaa waayadii ay dagaalada culus ku jireen ee ay kula jireen ciidanka militariga Etoobiya 2020-kii ilaa 2021-dii, dagaaladii khadhaadhaa ee ka soconaya waqooyiga, gaar ahaan gobolka Tigray, ayaa sidoo kale ciidamada qowmiyad loogu kala mari jiray. Laakiin Faanada ayaa hadda iyaduna bilowday inay hawshaasi ku dhaqaaqdo. Dagaalada ayaana aada u culus. Magaalooyinka Gondar iyo Baxardaar ayaana wajahaya weeraro joogto ah oo ka imanaya xogagan oo doonaya gacan ku-haynta magaalooyinkaasi inay la wareegaan, maadaama ay soo qabsadeen magaalooyinka Woldiya iyo magaalooyin badan oo ay Gasheena iyo Lalibela iyo ay ka mid tahay Desi iyo magaalooyin badan oo Kombolcha ay dhammaan go'doon yihiin, dagaaladuna ay ka soconayaan daafaha ah horeete. Sidoo kale ninka mucaaradka weyn ee gobolka Oromiya ka soo jeeda waa Jawhar Mohamed ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo ka jawaabayay magacaabistii uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya komishinka nuclearka uu magacaabay nin ka soo jeeda qowmiyadda Oromada oo gobolkaasi ah oo dhalinyarada da'yarta waxbaratay ah uu ra-iisul wasaaruhu u magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha komishinkaasi ee nuclearka. Ayuu gebi ahaanba Jawhar Moxamed ku tilmaamay canjeera dube, khibradda canjeerada aada ugu takhasusay, isaguna uu aqoon u leeyahay ilaa akhriskiisina uu wax ka yaqaan. Arrintan ayay shacabka dalka Etoobiya si weyn uga aragti dhiibteen. Kumanaan ayaa la dhacay hadalka Jawhar Maxamed, iyagoo sheegay inay boqolaal ay ogyihiin xafiisyo jooga oon alifbeeto qori karin, haddana lagu magacaabo madaxyo weyn lagu magacaabo. Arrintan ayuu Jawhar ku tilmaamay inay siyaasadda Abiy tahay dadka aan akhrisanin, aqoonta lahayn ee maaragtay dadka u dhibaateeya ee waxtarka aan lahayn, jeebashooduna ay madhan yihiin, in uu kuraasta ku taxo si uu kuraasta ugu difaacdo, dhahanan adoo gaajisa baan bannaan kaa soo qaaday, shaqayso oo ee difaac ee dowladnimada Abiy Axmed. Jawhar ayaa yidhi nasiib darrada nagu habsatay ayaa ahaa inay aqoontiina ay gaajaysan tahay, gaajadiina ay dharagsan tahay, oo uu ka wado dadkii aqoonta lahaa waa ay ka baahan yihiin dowladnimada ee dowladnimada iyo dalka waxu soo bartay. Kuwii baahnaa aan waxbarashiya aqoon waqti ku bixininna waa la dharginayaa oo waa la naas nuujinayaa. Marka dal aqoontiisii baabaday darajo gaari waa waay xaalku, dal aqoontiisii baabaday darajo gaari waa, ayuu Jawhar Moxamed ee daliishanaya. Commentiga ay dadku qoreen ayaana aad Itoobiyaanka uga raayicinen, kuna tilmaameen inuu yahay hogaamiye sax ah ninka Jawhar la dhaho. Aqoonta oo la dhiso ee dadka aqoonta oo la hormariyana inay dadka aan waxbaranin ay ku dhiiranayaan inay waxbartaan, sababtood kii aan aqoonta lahan haddii wax la siiyo, kii aqoonta lahan waxba la siinin, ka aqoonta leh hadhow cid waxbarta lama heli. Nin walba wuxuu leeyahay haddaad waxbarata shaqa ma helaysid, kii aan waxba baranin baa shaqo helaya, nasiibkaaga sug buu leeyahay. Marka haddii aqoonta la tixgeliyo, dadku galaasyada iyo iskuullada iska wada xaadirinayaan, waxay ogaanayaan haddayna waxbaranin inayna koobiyo ah ayna ka barin. Waana waxyaabaha ay dadka Itoobiyaanku sida weyn uga aragtay dhiibteen inuu Abiy Axmed dadka uu shaqada siiyo ay tahay dad aan shaqadaasi aan u qalbin. Sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida iyo isbarbardhig aan ku samaynay maamulka Oromiya ayaa waxaa la ogaaday maamulka deegaanka Soomaalidu inay yihiin kuwo wax baabi'inaya mooyeen kuwo wax dhisaya inayn ahayn. Dad baa waxay ku leeyihin waddo qurux badan baa dhisay. Waddadaasi dowladda federaalka Etoobiya dhistay, ma dhisin deegaanka Soomaalidu. Waa waddooyinka waaweyn ee ilaa Addis Ababa ee Naasireed, Baxardaar, Gondar, meel kasta laga hirgeliyey ee koridhaarka loo yaqaano. Maamulka deegaanku ma dhisin. Maamulka deegaanku 1 kilomitir oo waddo ay dhiseen car soo sheega, waxba kama jiro. Qandaraaskan waa la bixiyey, dowladda federaalka lacagteeda bixinaysay. Laakiin waxyaabaha aan kusoo qaadanaya waxaa waaye dowladdu waddooyinka la dhisay da'yartii deegaanka way ka xidhatay. Kuwii bajaajleyda meel ay ku shaqaystaan ayay laayihiin, meel ay maraan bay laayihiin, guryahoodii dab lagama shido, dowladdaana dhuunta qabatay. Meesha maamulka Oromiya deriska lah iska daa waddo uu xidho uu dhalinyarada uu maal gelinayo. Marka waxaad moodaa innaga qurba joog baa inugu habsatay, innaga xooga guryo qabyo ka yihiin baa inugu habsaday. Laakiin maamulka Oromiya waa maamul wadaniyiin ah. 7000 oo mooto ah, nin walba su yaqaan, ama mooto leh ama bigi bigi dheh ama maaragtay magac kale oogu yeedh, mootadaasoo 7000 ah ayaa maanta maamulka Oromiya Shimla Abdisa uu hogaamiyo ayay u qaybiyeen daayartooda gobolkaas oo ay leeyihin waddooyinka ku damaashada ku shaqaysta, gobolkiina kaga shaqaysta. Meesha kuweenu bajaajidii ay leeyihin waddooyinka ma mari karaan, iska daa bajaaj ay soo iibiyaan, boodha boodha ama bigibigay soo iibiyaan ama gaari ay usoo iibiyaan, daayarta maalgeliyaan iska daaya. Intii iskood ayagu ay u shaqaysteen, ehelkood ay u gadeen, ayay dhuunta ku dhegeen. Marka kuwan waa diirata baas oo deegaanka Soomaalida ku habsatay. Ilaahay ha ka qabtaan leenahay.
Gacan kulula Ilaahay kuwaasi ha ku bixiyo oo meesha ka saarta, maadaamay da'yartii deegaanka ay suuliyeen, gaaji iyo cadaab ay ku laayeen. Xaalkuna aad iyo aad buu adag yahay ee khiyaareen. Cabdiraxmaan Ciro iyo Etoobiya way wada hadlayaan, howlo waaweyn ayaa u socda, badaha laga wada hadlaya. Wixii ka soo kordha iyo warmurtiyeedka halkaasi ka soo baxana halkan uman kusoo baahinaynaa. Xasan Sheekh Maamar ku fashilan arrintaasi. Ikhare barnaamij sheer gale, meel fogna gaarsiiya. Gabahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynayna, intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan ka tegaynaa sidaa nabadgelyo.